Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay Israa'iil madaaradeeda wax ka duuli karaa inaysan jirin, wax ka soo degi karaan inaysan jirin, gebigooduba ay xiran yihiin. Giirooy giirooy dabaday figlama maqasha sheekadii ahayd. Sheekadii baa haysata odaygu, xaaladdu meel ay ka jirtay buu garan laayahay, wuxuu ka baqayaa adduunyo in lagu soo fato. Bismillah, salaamullaahi calaykum, soo dhowaada. Waa warbixin degdega. Iiraan waa jawaabtay, Maraykanku jawaab degdega. Trump waa u adkaysan waayey wixii kaga socday Maraykanka dhexdiisa. Ninkii Netanyahu ahaa wuxuu taagan yahay waxaan ahay nin barakaysan. Marka koowaad, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa warbixintan yaab kale. Madaxweyne Trump duqayntii markuu geystay, iyadaynu ka hor bilaabaynaa. Markuu duqayntii geystay waxaa ku kacay kooxdiisii MAGA, oo waxay leeyihiin waxaan nahay mayga ma nihin, MEGA ma nihin. Kelmaddaasoo u dhiganta waxaanu nahay meeshii miiga. Markay ku leeyihiin aydii bay waxay ka dhigeen in ay Israa'iil tahay. Waa gruubkii soo doortay madaxweyne Donald Trump. Ninkaa arkaysaan, Daanyerow, Daanyerow, nimankii soo doontay weeye, soo doortay. Waxa uu ka booday qoladiisii sirdoonka, waxa uu ka booday senataradii isaga kooxdiisa ahaa, wuxuu ka booday dadkii gruubkii soo doortay buu ka booday. Waxaa la sheegay dagaalka marka uu qaadayay ka hor San Diego inuu tegey, inuu rag jilib culus ah oo raggii soo doortay madaxda uu ahaa inuu la kulmay, kadib uu soo laabtay, dagaalka qaaday. Waa nin sidii ay qool ku jiro oo kala weeye bay leeyihiin baa tahay. Waxa ay ku eedaynayaan weeye dadkiisu, ay qool ku jiro oo kalaa tahay, waa lagu hogaamiyaa, waxa ku hogaamiyaa Netanyahu, mana ka ahid madaxweyne dalka ee dalka waxa ka ah ninkaasaa ka ah, isagaa kugu riixay dagaalka. Warbixintii iyo hadalladii ay soo saareen iyo social media sida ugaga kaceen iyo arrintan sida ay Maraykanka dhexdiisa uga noqotay wax khasaare ah, dadka qaarkoodna shib bay yidhaahdeen afkii iyo waxa isku dhigay gacantii, qaarkoodna waxay noqdeen dad hadla oo qaracmo oo arrintan la yaaba. Bimacnaa ma ahayn fikir uu Maraykanku leeyahay, ma ahayn, wuxuu ahaa fikir ka yimi ninkaa kale, dalkana ma xukumay leeyihiin. Laakiin waxaa caddaatay inuu isagu madaxweyne yahay, inuu isagu dalka maamulo. Waa adkaysan waaye odaygu, si toos ah buu wuxuu u soo istaagay bartana aad arkaysaan oo ah aqalkii caddaa buu soo istaagay, isaga oo caddaynaya oo si toosa uga hadlaya, oo wuxuu leeyahay waa guulaysanay, duulaan baan qaadnay, meeshii baanu soo qarxinay, dib baana uga soo tagnay. Diyaaradihii macnaha dalka la geeyey Iiraan soo duqeeyey dib bay ugu soo laabteen Maraykan buu taagan yahay. Diyaaradahayga waa soo nabad noqdeen, waa soo laabanay, xaaladdii waa soo fulinay, nuclearkii waa soo baabi'inay. Waxaan u mahad celinayaa ciidamadii arrintaas sameeyey. Waa kan ilaa iyo naftiisa buu mahadnaq la dhacay odayga. Ilgaara bay ku fiirinayaan, bimacnaa hadalkii in waxaa la rabay markuu waxaan geysto muddo kadib, sidii lagu yaqaanay Maraykanka inuu muddo kadib hadlo, laakiin maadaama culays badan dalkiisa dhexdiisa ka haysto waa adkaysan waaye. Danta waxay ku kaliftay inuu hadlo oo isla markiiba uu hadlo. Halkaana waxaa ka hadlaya waa aragtaan, ninkan waa garanaysaan bay ila tahay.
איראן יושמדו בדרך זו
أكدت لكم أن المنشآت النووية سيتم الإيرانية سيتم تدميرها بطريقة أو بأخرى.
Almuhim, nacnacdiisa ma rabno, laakiin wuxuu u mahad celinayaa shacabkiisa, dadkiisa. Wuxuu leeyahay waa guulaysanay, aad iyo aad baan u guulaysanay, naftayda baan u mahad celinayaa, Trump macnaha saaxiibkayga weyn, walaalkayga garabka isiiyey, aad buu ugu mahad celiyey si aan inaba caadi ahayn buu.
Buu ugu mahadceliyey, wuxuuna leeyahay Trump wuxuu nooga soo baxay kaalin aan innaba caadi ahayn. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeya waxaan ku sheegay Iiraan jawaab baa laga sugayaa, laakiin jawaabta Iiraan inagoo wax ka odhanayna, haddana maadaama uu leeyahay dagaalka diyaaradihii qaaday oo qumbuladaha waaweyn tuuray tage, Trump maadaama uu saa yidhi oo Maraykan bay galeenba oo waaba ka soo ambabaxeenba Bariga Dhexe iyo kumaba jiraanba, waaba ka soo guureen khadkii, khalaas, dagaalkiina waa dhammaaday. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Iiraan waa inay nabadgelyo qaadataa, khalaas, sheekadu waa dhammaatay, bimacnaa waa inay isdhiibtaa, waa inay gacmaha taagtaa, waxa weeye sheekadii waa soo dhammaatay, bimacnaa anagu waa soo duqaynay, waa soo tagnay, khalaas, mar dambe yaysan naga daba imaan. Sheeka u eg oo caadi ah buu ku hadlaya. Kanna hadalkiisa dadka uu kula hadlayo, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi mamnuuc bay ka tahay, mahadnaq buu ahaa, laakiin meel la furi karaa ma jiro berri, wax dhaqdhaqaaq samayn karaa ma jiro, hal meel oo u dhaqaaqi kartaa ma jirto. Wuxuu manciyey meelna inaan dalka laga furi karin sideedaba, dalku xaalad dagaal uu ku jiro, bimacnaa wuxuu ka baqayaa weerar baahsan oo aan waxba loola harin in lagu dhufto. Laakiin maca daalika wuxuu sheegayaa inuu dagaalkii dhammaaday, bimacnaa anagu adduunku wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo sidii Trump uu ka dhaadhicinayay, waa isku mid, waa isku fikir. Hadallada waxaa ka mid ahaa markii dhacdadu dhacday isla markiiba inuu la hadlay oo ay wada hadleen, ka horna ay wada hadleen, hadalkiisa ka mid ahayd. Laakiin macnaha wuxuu ka dhigayaa Trump wuxuu ka dhigay dagaalkii inuu dhammaaday, Netanyahuna wuxuu ka dhigay dagaalkii inuu dhammaaday, bimacnaa ma laha waa dagaalamaynaa, hadafkii loo socday waa la gaaray, bimacnaa guul baa laga gaaray, nuclearkii ay rabtay inay Iiraan samaysato waa baaba, khalaas, dagaal dambe loolama haray. Laakiin waxaa halkan ku guulaystay oo cad Iiraan, sababtoo ah waxa hadlay ninka u qaabilsan masiibooyinku markay dhacaan, Mushaar miyuu ahaa magaciisiiba iga maqan, raalli noqda. Wuxuu yidhi meeshaas hadal ixtimaal badan leh dhinac waxaa moodaa. Horta wuxuu sheegay in ay diyaargarow badan sameeyeen hawada Bariga Dhexe markii ay diyaaradahaasi soo galeenba, Iiraan inay diyaargarow guud samaysay oo u istaagtay sidii ay difaac u geli lahayd. Wuxuu sheegay markii ay imaanayeen oo diyaaraduhu ay wax soo ridayeen inay ogaayeen inayna difaac sameeyeen, laakiin meesha inay wax ku dhufteen kamuu saarin meesha oo dhaawac ay jiro meesha gaaray. Laakiin wuxuu yidhi wax dhib ah oo ka dhalanaya ma jiraan iyo wax gaaray. Hadalladiisa markii dhinac laga eegay oo la taxliiliyey, laba dhinacba waa u muuqdeen. Dhinac waxay u muuqdeen waxba ma gaarin oo nuclearkayagii meesha ku jiray wuu caafimaad qabaa, sababtoo ah waxaan bombooniska 90 mitir bay dhulka ka dusaysaa, waxani waa saxaafadda ay caalamka ku haystaan buu leeyahay reer galbeed, waxba kama jiraan. Hadalkiisu saasuu u qormaa, waana waxyaabaha Talyaaniga kumaama propaganda danadi weero, macnaha propagandadu dagaalka waa ka daran tahay in propaganda la sameeyo, ma garanaysa. Hadalla waxyaaba waxaa jira hadal ah oo inta la sameeyo run loo qaato. Miigaani waa duulaa, intaasuu duulaa, ma arko wixii waxaasoo dhan been waxa ka dhigaysa wixii difaaca oo kala nooca ahaa oo 10-ka nooc ahaa oo difaaca caalamka ugu adag bay leedahay Israa'iil la lahaa. Sow diyaaradaha yaryar kama dusayaan, sow gantaalle kama dusayaan, sow kuwii balastiig ahaa ma dhaafayaan oo kuma dhacayaan? Oo maanta Israa'iil meesha la yidhaahdo Talaabiib soo uma eka Qasa. Waxa ay sheegayaan oo dhan waa wada nooca. Gantaalkaana marka meeshii saxda ahayd ma gaarin. Dhinac waa nooca. Dhinaca kale waxa uu kale oo hadalkaasi u eg yahay in Iiraan waa dal weyn, waa dal khubura joogto, waa dad aad iyo aad u khidad badan, waa nimanku ka dhashay Salmaan Al-Faarisi, niman Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xaaladdu ku adag tahay ninkii lahaa god ku wareeji magaalada Madiina, reerku ka dhashay wey.
Waa niman khidad weligoodna dowlad soo ahaa, weligoodna aan dhicin. Sidaa daraaddeed wuxuu taagan yahay, waxaa loo qaatay hadalkiisa in ay ka saareen mar hore oo meeshaba aysan wax ku jirin. Bimacnaa wixii muhiimka ah inay kala baxeen oo laga qaadi karay ay ka qaateen, kadibna ay laakiin waxay u muuqataa hadalka ninkan marka la eegay inaan waxba gaarin Iiraan, aysan waxba gaarin, laakiin jawaabay bixinayso. Jawaabtaas ay bixin doonto noocay noqon doonto waa eegaynaa. Ma mid Israa'il hubka ay hayaan ay ku afuufaanba, ma mid 16-ka saldhig ee ku yaala Bariga Dhexe oo Maraykanku leeyahay ay ku talagalaan waxa ay hayaan inay ku afuufaanba, ma nimankan maryaweynta ah, maryacadda ama gambooleyda baa dhulka oo la simi doonaa Carab oo dhan? Lama garanayo, laakiin wax weyn bay kolba damacsan yihiin. Balse midda keliya oo la xaqiijiyey baa waxay tahay, Trump wuxuu yidhi waa tuurtuurnay, waana ka soo tagnay, nabadgelyo, Iiraan nabad ha qaadato. Kan hadda hadlayey daanyeerka caadiga ahna oo wuxuu lahaa maca salaama, iyaduna waa gaarnay hadafkaygii, isna waa gaarnay, hubkii waa ka burburinay. Bimacnaa waxay u socdeen oo beesha caalamka markii horeba laga gadaayey hal qodob, qodobkaasoo ah waxaanu burburinaynay hubka nuclearka oo Iiraan u yaala. Haddana hubkii waa burburinay, bimacnaa dagaalkii waa dhammaaday. Haddii sidan lagu kala tago, Iiraanna awooddeeda la arko, yaa faa'iido qaba? Iiraan ay leedahay wax shucaaca ka dhalan maayo, meeshaan waxba nooguma jirin, waxa ay soo tuureen waxba ma aha. Waxyaaba badan baa caddaaday. Waxaa caddaaday diyaaraddii F-35 in dhulka soo dhigay, macnaha diyaaraddii saddex, macnaha F-35 dhulka in lasoo dhigay oo Iiraan ay dhulka soo dhigtay. Difaacii uu ku faani jiray oo caalamku uu kaga gaban jiray inaan waxbaba ka jirin, inuu Jin Wang Yun uu ku dhiiran karaba, uu xabad isaga tijaabin karo Maraykanka laftigeeda. Kaalay, aqalka xagee ku yaallaa? Xagga ku fiiri bal xabad waraa ilaa waa cunugaa yarka ah mee ku sii daa dhow hal mar inuu ku sii dayn karaba oo ku tijaabin karo, ilaa waa la ogaaday wax ka qaban karaaba ma yaalaan. Ruushku waa ogaaday. Bimacnaa Iiraan waxay awooddii Maraykanka iyo awooddii gebi ahaanba xataa NATO oo dhan oo laysku daray awooddoodii bay bannaanka waxay soo dhigtay inaysan waxani sida loo sheegaya inaysan waxba u jirin, ee waxani buunbuunis tahay dadka laga dhaadhiciyey inaan ciidan dagaal inta lagu hal mar wax la inaysan jirin. Waxaasoo dhan baa meeshii ka caddaaday. Waxay iska noqotay wax kutrikuteena oo been ah oo iidhah ah oo suuqa la gashaday. Iiraan baa ka dhigtay, waa muujisay, sababtoo ah daroontii soddon soddon xabad ku yaacaysay iyo balastiigii iyo iska daa. Ilaa hadda Iiraan weli ma ridin Fatax 2 iyo Sijiin 2 iyo weli ma ridin. Waxaasoo dhan iyagoon weli ridin bay waxay u eg tahay in ay hadda kuwani faraha ka qaadeen. Bimacnaa nuclearka macnaha ka dambeeya wuxuu yahay nuclearkii waa baabi'inay, dagaal dambe ma jiro macnaha. Bes intaan u soconnay waa gaarnay, beesha caalamkana laga dhaadhiciyo in intaa la gaaray hadafkoodii iyagu inay gaareen bay u muujinayaan. Laakiin Ruushka bay baylaha u noqdeen, China bay baylaha u noqdeen, Chinyawu bay baylaha u noqdeen. Iiraan laftigeedu markaan warqad saxiix iyo xagga ka dhac iyo sheekadii dhan waa soo afjirantay. Meeshii lalahaa wax saxiixaba soo lama duqayn, maxaaba harayba? Idinkaaba duqeeyey oo baabi'iyey weye, maxaaba yaalba? Hubkaan tirtir, xagga lalama geli karo. Gorgortan dambe iyo hadal dambe wuu dhammaaday, sida ay leeyihiin muxalliliinta qaar. Waxay iska soo afjareen doodoodii iyagoon waxbana qaban, saasaa la leeyahay. Hadda warbaahinta caalamka gebi ahaan iyo wax walba oo ay qorayaan waxaa la leeyahay waxaan oo dhan waxa weeye waxay iska soo afjareen Maraykanka iyo Netanyahu waxay soo afjareen wixii allaale iyo wixii dood ahaa oo ay horay ugu haysteen, macnaha qiilka walba ay heli kareen bay soo afjareen. Halkii kelmad ay ku doodi jireen bay soo afjareen baa. Ugu dambayn, Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay madaarka Israa'iil madaaradeeda wax ka duuli karaa inaysan jirin, wax ka soo degi karaan inaysan jirin, gebigooduba ay xiran yihiin. Giirooy giirooy, dabaday figlama maqasha sheekadii ahayd. Sheekadii baa haysata odaygu, xaaladdu meel ay ka jirta buu garan laayahay. Wuxuu ka baqayaa adduunyo in lagu soo fataho. Waayahay, waxaan sugnaaba waa Iiraan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan. Wixii kasoo kordha insha Allah waa idinla socodsiin doonaa.